Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinayay xuska munaasabadda 18-ka Mey ayaa ka hadlay dowladda Soomaaliya iyo dhibaatada ay ku hayso Somaliland tan iyo intii kala go'a ka dambeysay. Waxaanu madaxweynuhu fariin u diray madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo danaysa dhexdhexaadinta dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanu ugu baaqay in laga howlgalo sidii dowladda Soomaaliya hagardaamada uga joojin lahayd geedi socodka madax bannaanida Somaliland.
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa muuqata in caalamku badankiisu garwaaqsaday in la joogo wakhtigii la kala guri lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Walaalayaal, Soomaaliya iyo Somaliland iyaga oo xoro laba dal ah oo Ingiriis iyo Talyaanigu kala gumaysan jireen ayay midoobeen 60-kii. 30 sano oo 10 sano dagaal ku jireen, 20 sanana ciil iyo isqabqabsi iyo calo ahayd ayay midaysnaayeen. Dabeetana dowladdii dhexe way guntay. 28 sano ayay kala maqan yihiin. Ragga maanta Muqdisho ka taliya ee Farmaajo Khayraa waxaan u sheegaynaa bal caqliyadooda, 28 sano ayay labada dal kala maqan yihiin. Dadka maanta noola labada dal ku nool, qofka 50 jirka ah ee Somaliland jooga wuxuu garaamaystay iyadoo Somaliland dagaal ku jirta oo iska xoreynaysa koonfur hadmadii iyo khasaare ka gaaray. Waxay ku soo ceshatay xoog iyo dhiig iyo waxay hanti lahayd ugu hurtay. Ninka maanta Muqdisho jooga 50 jirkii mala yaqaano Somaliland. Midnimadii horena ugu xuso carruur buu ku ahaa. Wuxuu ku garaadaystay Somaliland iyo Soomaaliya dagaalamaya iyo iyagoo kala maqan. Dadka maanta Muqdisho ka taliya waxaanu leenahay, intii aad gaarsiiseen dhibaato Somaliland 30-kii sana midka ahayd, waxa ka culus oo ka hor badan oo lagaga khasaaro badan 28-ka aynu kala maqnayn ee aad caalamkana haydeen. Ma xoroobi karaan, ma ictiraafayno, waa qayb naga mid a. Ma caqlimaa maanta lafta kala bogsatay la iskuma kabo? Dadka 30 sano kala maqnaa waa aya cidna waa isku gelaya, qasabaa isku keenaya. Danta Somaliland iyo Afrika iyo gees waxaa ku jirtaa in labadaa dal ay noqdaan laba dal xor oo waala ah oo Soomaali labaduba ah. Waa laga yaabaa 100 sano, 100 sano ka bacdi inay Soomaali soo hilowdo iyada oo mid walba sharafteeda iyo karaamadeeda. Sidaa darteed Somaliland waxay door bidaysaa in mushkilada ka dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya 28 sano oo ay kala maqnaayeen iyo 10 sano oo dagaal oo dhiig badan ku daatay, in mushkiladda maanta lagu dhameeyo xal nabada. Somaliland waxay waaye arag u tahay riiqda colaadaha iyo dhibaatada colaaduhu leeyihiin. Sidaa darteed waxay kula talinaysaa ragga maanta Muqdisho ka taliya iyo kuwa la caqliga aba in la galo sidii si nabada mushkiladan labada dal loo kala guri lahaa ee ay u noqon lahaayeen laba dalo xora, walaala ah, dadka isku dhow, waada baayac mushtareeya, wada noolaada, isu xiisa, inta colaad iyo fidmo laga dhex wada labada dal. Sidaa darteed waxaan ku taagana waddada ah waa in wada.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.